Tan iyo markii lagu dhawaaqay barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa isbedelay muuqaalka xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana dib u dhiska xarunta murtida iyo wacyigelinta ka qayb qaadanaya hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Xaruntu waxa ay kaalin mugle ay ka qaadan jirtay xilligii berisamaadkii hanuuninta dadweynaha iyo sidii ay dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen horumaradii kala duwanaa ee dalkeennu uu soo maray. Iyadoo ay shaqada Isxilqaan ay ka soo qayb qaateen wasaarado hore ee hawsha ka socota tiyaatarka, ayaa waxaa shaqada kartanka ku qornaa wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya. Shaqaalaha wasaaraddu waxa ay ahaayeen kuwo ay ka muuqato diyaargarowga barnaamijka Isxilqaan. Shaqadu waa mid si dardar leh ku socota, waxaana shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurku dalku ay yihiin kuwo ku faraxsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inay ku dhawaaqeen iskaa wax u qabso. Waayo anaka waxaanan dhalinyaro ku soo kortay inta badan wixii qixi. Waxaan aad iyo aad u daneynaynaa inaan dalkeena anaka wax u qabano, dhisno sidii dadka horeba ay wax u dhiseen.
Waxaanu ka soo qayb galnay 27 sano kadib isxilqaankii ay bilaabeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ka bilaabeen dib u dhiska dalka, gaar ahaan tiyaatarka qaranka. Waxaana maanta farxad weyn inoo ah annaga haddaynu nahay shaqaalaha wasaaradda dastuurka inaa maanta ay ahayd maanteenna aynu ka soo qaybgelinaysaan dib ugu dhisi lahayn. Waxaana farxad weyn inoo ah innagoo nasiib u yeelanay in aan la kulanno ama aan dhalanno burburkii tiyaatarka kadib aan maanta dib u dhisano.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abukar Subeer, oo ku hadlaya afka wasaaradda, ayaa tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda iyo madaxduba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan si joogta ah.
8da subaxnimo ayaan saaka soo galnay sida jadwalka ku qornaa ilaa iyo galabta. Shaqaalaha oo caaboon dartoodii waan joogi doonaa howsha qaranka inaan si waajibaadkeenu uu yahay ama nala faray inaan u gudano haddii Alla idmo. Barnaamijkan waa wax aad iyo aad loo baahan yahay. Mahadi ugu dambeyn Alla ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii waddankan dhaqankii iyo caadadii lagu kas jiray dib u soo nooleeyey, u soo celiyey. Caadadaasoo ahayd in qaybo ka mid a ama meelo badan ee waddankan in lagu dhisay isilqaan, in lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dhaqankaas in dib loo soo celiyo waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Ugu dambaynna waxaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka oo kartanka shaqada lahaa uga mahad celiyey agaasita tababarada shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dalka.
Maalin qiimo badan runtii. Wasaaradda dastuurka waan u mahad celinaynaa sida ay soo xilqaameen, sida ay shaqada ku yimaadeen oo dardarta leh, xoogga ay keeneen. Tiradooda waa yartaa dadku dhahayaan, laakiin tayadooda ka fiican run ahaantii. Saaka waxaanu qiraynaa shaqada ay qabteen. Shaqadaas waxaa waaye kolley qiimaynta waa noo dhimantaa, waa soo saari doonnaa haddaan nahay wasaaradda shaqada, laakiin waxaan ku qiimayn doonnaa insha Allah qiimaha ay leeyihiin ku qiimayn doonnaa. Waxaanu ku faraxsannaha shaqada ay qabteen, shaqo aad muhiim ay qabteen.
Wareeggii koowaad ee kartanka wasaaradaha ayaan weli aanay fari ka qodnayn, iyada oo wasaarado ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafintu ay ku jiraan diyaargarow xoog leh oo ay ku soo gaadhi doonaan xarunta tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.